Allah, ninka xalay ciyaartii xalay aana daawanin ee Barcelona iyo Benfica, maxay ciyaar dhaaftay? War waxaas xalay ciyaar ma aheen. War ayaan daranaa oo nasiib daranaa ninka xalay ciyaarta ee dhaaftay. War waxaas kulan waa dhaafay. War dadkii xalay dhafar waxaan aaminsanahay in dhafarkooda ay u qabaan. War waxaas game waa dhaafay. Taageerayaasha Barcelona, haddii aad tahay taageera Barcelona ah oo muuqaalkan aad daawanaysid, ninka la leeyahay Raphinha ammaantii u qalma maadan siinina. Raphinha waa xaqiirteen. Raphinha adinka waxaa ujeedin kale Lamine Yamal iyo waxaa aragtiin iyo Lewa iyo Pedri iyo ciyaartoy qaar aragtiin, laakiin Raphinha waa ninka keli ah ee sida seasonka u bilowday ilaa hadda dhiig idin shubaya waaye. Kulamada waaweynka oo dhan waa ninka keliya ah waxaa waaye ama dadka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee kooxda Barcelona ninkan ka mid yahay. Meeqa maruu ninkan idin furdaamiyey? Adinku xaaladda idinku agtahay meeqa maruu gool idin bilaabay? Kulanka xalna waa ogadin wuxuu ahaa geesigiin uu ahaa. Ka hor xalayna dhowr kulan oo hore waxaa jirta oo Raphinha uu idin badbaadaa jirtay. Xalay Raphinha xitaa waxaa madaxa gacanta saartay macalinka kooxda Barcelona ee Hansi Flick, ilaa ay garoonka dhan qayli iyo sawaxan iyo buuq uu noqday, halka kuwa mucaaradka ah ee Raphinha fadhi uu kaceen ee u istaageen. Wuxuu mudnaa Raphinha in intaan ka badan la amaano. Raphinha uu mudnaa. Dhammaanteena Raphinha maana siinin amaantii uu qalmay. Wixii xalay garoonkaas ka dhacay wax qof bini aadan ah uu hal muuqaal iyo laba muuqaal midna kusoo koobi kara ma aha. War waxaas ciyaar waa dhaaftay. Taageerayaasha Barcelona xalay ciyaarta xalay weligood miday iloobi karaan ma aha. Wax walba waxaa iiga daran kuwii xalay mucaarad kugu ahaa kooxda Barcelona oo xalay xitaa ay hurdo kasoo dhici weysay 7 saac ilaa iyo 8 saac iyo qaar ay gaareen, qaaraa xitaa 9 saac ilaa iyo 10 saac sii gaaray oo aana seexan, oo isugu jiray kuwo farxad la seexay waaye iyo kuwo murugo iyo ciil la seexay waaye. Maxaa ka xun koox as dhahday alle leh kuwan waa laga badiyay oo ku maadayso, haddana xilli dambe soo laabteen, xilligana uu adag yahay? Bal ka waran. Sidoo kale war saaxiib yeelow, haddana caawa war wixii xalay wax ma ahe, iska aamusa. Inkastoo ciyaarta xalay Barcelona ay yani noo shiday oo aan raaxaysanay, haddana kulan sharaftiisa, saaxiib yaalo, meeshaan u yaallaa. Wixii aad qabsan kartid caawa inta ciyaartaas la gaaray qabso, wax ku mashquuliya ha helin. Weliba waxa ciyaartaas dhadhan kusii yeelaya waxay tahay labada kooxood inay haraan ee runtii ka cabsanayaan. Keliya waxaa dhinaan doono hal kulan aa dhinaan doono. Calaa taxaal, waxaa rabna inaan ka hadalnaa rabna wixii hal dhac yaabka ahaa. Sidoo kale inaan kulankan ka hadalnaa rabna hadduu leeyahay kii Barcelona, kii Liverpool, suuq kala iibsiga kooxda Atletico oo xal kusoo kala baxday Bayer Leverkusen, waxyaabo badan aan rabaa muuqaalka inaan kugu sheego hadduu Ilaahay raado. Haddii marka aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana ilooban barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka oo furto. War waa mahadsan tahay. Markaan aa u soo laabto kulankii xalay xiisihii badnaa ee ummadda oo dhan ay wada daawanaysay, khaasatan kulankii ahaa kooxda Barcelona iyo sidoo kale Benfica. Kulan bilowga horeba ku bilowday qaab cadaab ah, qaab dadka aysan filaynin. Cidna misdhehinin xalay markii ciyaartan intay bilaaban kahor, cidna misdhehinin kulankan aas runtii xamaasad noocan oo kale yeelan doono, iyagoo dadka ay u aaninayeen in Benfica ay tahay koox yar. Laakiin weliga Allaha haddii garoonkaas la galay isma ma jirto. Midda kale, mar walbana waa idiin sheegaa, waqti xadirkan footballku wuxuu noqdaa in calafkaaga aa cuntid. Garoonka markaad soo gashid ma ogid waxa aad kala kulmi doontid, waana waxyaabaha ugu dambeeya aan maalmaha inkiga hadlaa waay. Haddaa la ciyaaraysa Brentford, haddaa la ciyaaraysa Atletico, haddaa la ciyaaraysa Real, haddaa la ciyaaraysa Man City, kulli same waay. Garoonkaas markaa soo gashid nin walba iyo naftaada waay. Waana waxyaabaha aan kala yahay waqtiyadan dambe kooxaan yararka qaabka u ciyaaraya. Sidoo kale Barcaba shala u sheega oo marka hore ku jiifeen markii ay booqanayeen garoonka Benfica inaysan dab yar shidaynin kooxdaas, waayo marka ugu dambeysa halka ay booqdeen 3 gool iyo 0 lagu badiyey. Xitaa laba gool kamid waxaa kasoo dhaliyey Darwin Núñez ka dhaliyey. Ogowna markii xalay goolka ay dhaliyeen kooxda Barcelona, ninkan Hansi Flick xalay waa aamini waay oo runtii intuu madaxa qabsaday uu yaabay, indhuhu caddeeyey, then kadib uu dabaaldeg u orday. Xalay waxa meeshaas ka dhacay wax keliya hal muuqaal lagu soo koobi kara ma ahayn. Barcelona awoodeeda waxaa ku cadaynaysa waa sababta hadda ay kalifto waay in Barcelona hadda ay soo baxdo. Sidoo kale Barcelona labaad hadda ku jirto awoodeeda iyo Barcelona halkaas ay ku tagtay. Marka laga imaado Liverpool, Champions League Barcelona wax ka awood badan malaha, ogow taas. Ogowna lixdii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaarta kooxda Barcelona 25 gool ee Barcelona dhalinaysa, taasoo ah runtii wax la amaana ee tahay. Young Boys shan ugu badiyeen, Bayern Munich la qabtay 4-1 loogu badiyey, Red Star la qabtay shana laga kiciyey, Brest la qabtay saddexa laga kiciyey, Dortmund la qabtay 3-2 loogu badiyey. Benfica xala kulankaas goobjooga oo aheedeen oo ma idinkaga sheekeynaya. Wuxuuna ahaa runtii kulankaa kulan cadaab uu runtii u ahaa oo aad u xiiso badnahay. Sidoo kale waxay aad ilaa hadda u bumbuuninayaan meel walba hadda aa gashid ninka leeyahay Raphinha. Raphinha haddeertan waxaa waaye taageerayaasha markaan si toos ugu aaminin ninkan. Kulankii Bayern wax qabadkiisa fiiri, labadii kulan El Clasico fiiri waxqabadkiisa, 30 gool iyo wax ka badan uu ku lug leeyahay Raphinha. Waqtiyadan dambe markaa aragtid sida uu u dadaalaya, waxaa u malaysaa in keligii uu runtii uu garoonka uu ku jiro. Midda kale, marka lagu leeyahay adduunyada wixii calafkaaga ahayn, waxa yani waxa calafkaaga ahayn macunaysa marka lagu leeyahay markaa waaye. Xalay Benfica dhowr chance ah xalay Benfica soo maray, chance sidaas oo ah in Barcelona qalaad xal uu ka dhacay, in Szczesny qalaad uu ka dhacay, in gool badan ay la hormareen, in ciyaarta ay taageerayaasha Barcelona ay xoogay nii jebiyeen. Iyagoo intaas wax isku haystaan ah, haddana Ilaahay wuxuu qadaray in laga badin karo. Soo marka noloshaan adduunya saas waaye. Markii garoonkaas aad soo gashid waa inaad ku talagashaa guul iyo guuldaro waay. Adoo guusha iska leh aa guuldaro la kulmaysaa, adoon u qalmin guuldaro ay guuldaro kugu dhacaysaa. Sida hadda fiiri Benfica oo kale, bilowga ciyaarta Benfica wax guuldaro umaysan qalmin.
Ilaa iyo marka dambe 5-4 loogu badiyey. Ana aaminsanahay in kooxda Benfica ay tahay guuldaradan guuldarada ugu xumeed ee seasonkan. Inta hadda seasonkan kuma joogomay, waxaan dhihi karaa waa guuldarada ugu xumeed ee soo gartaan dhihi karaa Benfica inta uu ka dhimaanayo seasonkan. Soo marka Raphinha xal wuxuu ahaa runtii ninka xalay dhiigga kadaadi u ahaa kooxda ee la yiraahdo Benfica. Raphinha waa la yaaban tahay ninkan dhalintiisa iyo caawintiisa too much waay. Muxuu ninkan qabanaa seasonkan? Muxuuse hadda leeyahay gool iyo caawin marka la isku darabo? Ninkan aa ujeedid 30 kulan markuu saftay tartamadoo dhan, 22 gool uu ninkan u liyey, 11 caawin waa sameeyey. 32 gool uu ninkan uu ku lugeystay, midaas oo runtii ay adag tahay in qof kale uu sidan u sameeyo. Ogowna ninkan waa Raphinha aad taqaano waaye, oo Xavi mar kasta uu bedeli jiri waaye, oo mar kastoo la bedelo uu kursiga feeri jiri waaye. Waxaa ogeed in ninkan marka la bedelo intuu xanaaqa kursiga uu feeri jiray. Sidoo kale waxaa kaloo jiro haba iska khasaariya gool fara badan leh. Lewa asaga naftarkiisa nin la xaqiri kara runtii maaha. Lewa asaga muxuu sameynayaa? Lixdii kulan ugu dambeysay Champions League Lewa sagaal gool uu runtii u dhaliyey. Sidoo kale Young Boys oo laba ka dhaliyey, Bayern Munich oo hal ka dhaliyey, Karina Kabur wuxuu ka dhaliyey laba ka dhaliyey, Brest laba ka dhaliyey, Dortmund hal ka dhaliyey. Sidoo kale Benfica oo runtii wuxuu ka dhaliyey laba gool uu runtii ka dhaliyey. Xalay laba gool uu dhaliyey. Waxaas leedahay Taaga Bella anma laba ifaanay, laba gool rigoor u dhaliyey. Labada gool rigoorada hadduu khasaari lahaa, Barcelona comeback ma samayn lahayd? Rigoorada ciyaarta ka mid tahay, koob adduuna rigoor lagu qaadayo. Inta kale hal mid oo taageerasha Barcelona aan ku dhaliila ay jirto kooxdooda. Maxaa dhacay? Barcelona marmarka qaar hadda fiiri, waxaan aaminsanahay kooxda Barcelona sida ay u ciyaarto kulanka xalay iyo kulamada El Clasico say u ciyaaraan, hadday u ciyaaraan cid hor istaagi doonta kooxda Barcelona ma jirto. Bal meeshaan fiiri, bilowga horyaalka 13 kulan ugu horeysa Barcelona 33 dhibcood ay lahaayeen. Haddana waa kana fiiri, markii 20 kulan la ciyaaray 39 dhibcood leeyihiin oo saddexaad ay ku jiraan, halka marka hore koowaad ay ku jireen. Yacni Barcelona waqtiyadan dambe soo gaabanaysaa. La Liga waa aragtay, fiiri, hal kulan ma sii badiyeen sideedii kulan ugu dambeysay, afar kamid ah laga badiyey, saddex ay bareej galeen. Awood xaaladda aad ugu adag kooxda Barcelona. Laakiin saas ay tahay, marmarka qaar marka aragtay Barcelona say u ciyaaraysa awoodda zaa'idka ah, waxaa qabanaysa war kuwaan ma waxaa leedahay, ma kuwaana Real Sociedad ka badiyeen, ma kuwaana Osasuna ka badiyeen, ilmaha yarar ka badina Barcelona marka aragtay waa yaabaysaa marka qaar. Inkastoo footballku uu yahay guul iyo guul daro, haddana runtii Barca xal waxay qaateen waqti qurux badan leh. Xal waxay ahayd Barcelona mid kamid ah haweenada ugu qurux badan ay qaateen. Barca way is aamineen, hadda waxay aaminsan yihiin markaan inay wax walba ay runtii ay samayn karaan. In kaleeto macalinka kooxda Barcelona ee Hansi Flick asagana muxuu ka yiri qaladka uu galay goolahayaha kooxda Barcelona ee Szczesny? Wuxuu yiri ciyaaryahan kasta, wuxuu yiri, waa u qaldamaa, waa wax iska caadi ah, waana guul daraysanay, sidoo kale waana haddana guulaysanay. Haddana sidoo kale kulaha waan jeclaa qaybta labaad ciyaarta, waayo waxay ahayd runtii mid aad iyo aad ii soo jiidatay. Laakiin ugu dambeyn wuxuu yiri waanu soo baxna annaga. Hansi Flick marka goolhayihii Szczesny runtii waxaa waaye cudurdaar runtii u sameeyey, uu difaacay. Dhan kaleeto Raphinha oo runtii wax laga weydiiyey, waxaa lalahay garsoorehe ayaa door bidaysaa Champions League iyo La Liga, yacni kabarna la labada garsoore. Wuxuu yiri haddii aan sheego kulaha wax walba aan ku fikirayo, waxaa laga yaabaa inaan awoodin inaan mar kale ka ciyaaro kulaha La Liga. Yacni maalinlahaas Barcelona waa ogeedeen, yacni kubadda iyaga ay lahaayeen oo rigooro ah laga diiday in loo dhiga oo la iska buujiyey qaladkaasoo runtii meel dhan ay wareejinayeen, ay caynayeen referiyaashii dhammaan maamulka La Liga. Soo marka arrinkaas waxaa laga weydiiyey, wuxuu yidhi marka haddii saas ay dhacdo, yiri, waxaan ka baqaa, yiri, inaan mar dambe La Liga ka ciyaari. Calaa ayati xaal Raphinha waxaa waaye afkiisuu qabsaday runtii oo af duuban waa dahwa yiri. Calaa ayati xaal haddii aad tahay taageera Barcelona meel kasta joogto, waxaan kula saaxiibkayow hambaliyo. Waayahay, markaan aa u soo laabto kulankan xiisaha badan leh ee u dhexeeya kooxda PSG ama Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Manchester City. Kulankan waa kulan xiiso badan leh waaye, laakiin kulankan sida u malayn ama noqon. Kulankan saa u buuna, inkastoo kulankan caawa hal daqiiqa aadan ka jeesanaynin, haddana kulankan sidaa u malayna muusan noqon. Oo maxaa dhacay? Tagabel maxaa dhacay lama? Okay, kulankan sidaa u malayna ma aha oo PSG waa laga awood badan yahay markay imaado kooxda Manchester City. Ogowna in PSG caawa ay aad ugu ooman tahay inay soo baxaan. Laba mid marka isku imaan doonto in PSG ay ooman tahay. Hadda 26aad hadda ku jiraan PSG, Man City 24aad ku jiraan. Meeshaan fiirin sawirkan shal uu ahaa, laakiin hadda maadaama kooxaha ay badiyeen ama waxa isbedelay, 26aad PSG ku jirtaa. Sidoo kale kuwan waxay ku jiraan kaalinta 24aad ku jiraan Man City. PSG waa laga awood badan yahay oo afar shantii kun ugu dambeysay is wajaheen labadan kooxood, afar kamid ah Man City ay badinaysa. PSG oo Neymarkooda iyo waxooda iyo systemkooda wataan la dhuuqayo oo Man City ay badinaysa. So marka waxaa waaye waxaan dhihi karaa PSG aad loogu awood badan yahay. Marka PSG caawa kale ma jeclaysa lahayn inay City ka hor imaadaan, weliba City oo runtii mentalitygooda soo dhismay, weliba City oo afartii kulmiya ay ciyaareen 25 gool miya dhaleen. Afartii kulmiya ciyaareen 2005-ta, 25 gool miyaa dhaleen, sideed ay marka kusoo badiyeen, marna lix ay ku badiyeen. Awoodooda caadi ma ahan, dib u soo laabteen. Waxaa waaye Cumar Marmuushikas, inkastoo ciyaartooyda cusub aysan qayb ka ahayn kulamada caawa, haddana PSG runtii uma qurux badneen in iyagoo u baahan saddex dhibcood inay haddana ku aadaan Man City. Wax ay runtii ay jeclaysa lahayn ma aha. Ogoona PSG sidii hore ma ahan, Mbappe hadda ma joogo, Neymar ma joogo, ilmo yaraa meesha isugu saaro oo shacab eh, waxay kala ogeed aysan jirin. Hal Dembele ah meesha ugu baxa fiiqan. Sidoo kale Gafaar inuu ciyaari doono umaleyna, waa sida aan rajaynaya inuu qayb ka mid ah inuu dheera laga yaabaa. Laakiin runtii PSG waagi horena waa laga awood badnahay, haddana waxaa aaminsan waqti xadirkan in laga awood badan yahay. Hadda waa aragtay si u kaceen, fiiri Haaland u kaca, fiiri Doku u kaca, fiiri Savio, fiiri ciyaartooydaas fit, fiiri si u kala kacsan yahay hadartaan. De Bruyne waa maalahaas goolashu caawina ujeeda. Yacni wax qurux badan ma aha in PSG isla ciyaaraan iyo kooxda Man City. Cityna iyada naftirkeeda uma aabayeeli doonto galabta, waayo haddii City oo kale fiiriya.
City haddii labaad iyo sideedaad iyo hataa labaad hadday ku jiri lahayn, waa meelaha 16-ka looga soo baxa waaye, waa iska yeeli lahayn. Laakiin City waxay taagan tahay: ani 24aad ku jiraa, haddaa saan iga badisid 24aad ku jira, hal kulan dhinaana baxar aan geli karaa ku leedahay. Bale oo fi buqas inaan anama warrabi, waxaan rabaa lix dhibcood inaan shaqaysto, kulanka inaan kaa badiyaa rabaa, next game inaan badiyaa rabaa ay taagan tahay. Kulanka sideedaad Champions League kaliya sideed kulan la ciyaar rabaa, already laba kooxood had soo baxay. Calaa ayyi xaal, aad iyo aad iyo xaaladda ay u qasan tahay. Kulankan hadduu caawa ku dhaafo, hadhow taa dhihin taaga below ar ciil badana ar kulankan maxaa u daawo ha dhihin, waayo kulankan xiise gaarna waa leeyahay. Labadan kooxoodna mid kasta wuxuu rabaa inuu soo dhawaado rabaa, uusan ka harnu rabaa Champions League. Ceeb ka weyn ma jirto Champions League saa u xisaab badan leh. Hadda bal fiir ku new labada qof new kuwa taageera Barcelona iyo Liverpool u raaxaysan saxaawo. Fiiriya hadda kuwaas already waa soo bixintay, hal kulan dhiman minimum iska ciyaaraan kulankaas, wax gala xataa ma ilmo yar iska safahan deerban ilaan ku dhashay. Bal fiir halka kuwa qaarkoodna ay ka fikirayaan PSG iyo City iyo Real inay badbaadin ka fikirayaan kulankan. Marka haddii kooxaha labadan kooxood horta meelaha ay faa'iidada u leedahay inay kusoo baxaan, horta kuu sheega, horta kuwa faa'iidada qaba waxaa waaye waa kuwa koowaad ilaa sideedaad kusoo baxa waaye oo buuq dhan magalaya oo si toos usoo baxayaan. Kuwa ka bilow sideedaad ilaa iyo 25aad miya mise ilaa 24aad, kuwa halkaa kusoo bixi doono iyagana, yacni kuwa kale way dhaamaan oo maysan harin, laakiin runtii rafaad kala horyaal iyagana. Haddii kow arrintooda weli maysan cadeenin, maysan caddaanin oo 50-50 kala waay, way hari karaan, way soo bixi karaan. Taas qodob oo iyadana kuwa ka bilowda 25aad ilaa iyo 36aadne, kuwaasna waa ku daayeen oo si toos ay ugu hari doonaan Champions League, waxayna daawada ka ahaan doonaan tartankan xisaab badan leh, tartankan quruxda badan leh oo aadka aad ku xisaab badan leh ay daawada ka ahaan doonaan tartankaana saas iska hari doonaan. Ani ahaan waxaan qabaa hadda bal fiiri tartankan in laga haro faa'iido darada ee leedahay. Kuwa Chelsea taageer weydii, kuwa waxaa weydiisaa kuwa United taageer weydii. Kooxdaad hadda Champions League ku jirto, habeenkaas waa iska raacsanaysaa, shaaxa iska karsanaysaa, tartiibkaaga cashada iska soo habaysanaysaa, daangadaada waa ku baashaalaysaa, horyaalkaagana waa dheelaysaa, Champions League waa daawanaysaa. Laakiin haddaad kooxda yani haddaasan kooxda Champions League ku jirin, wareer waay. Marka waana sababta inta badan ay u dagaalamaan kooxaha top four-ka si ay usoo baxaan ama ay ugu mid noqdaan afarta sare oo hadhow ay ciyaaraan UEFA Champions League. So marka kulankan kulan saadaalin kara ma ahan. PSG waa dhaarsan tahay, sidoo kale City waa dhaarsan tahay. Waxaa waaye kulankan saadaashaada bal kasoo dhiibo, yaa is leedahay kulankan waa guuleysan karaa ama waa badin karaa? Ani ahaanteeda markaan fiiriyo, xaalad adag kuma jirto, xaalad fiican kuma jirto PSG, waayo ani waa daawanaya kulamada PSG dhinac ciyaara Champions League, aad ay xaaladooda u adkeed. City xitaa kama liidato, laakiin ani ahaan PSG ay la daran. Marka haddee iiga xataa iiga dheelin ilaa lixaad ku jiraan, haddii laga sii badiyo meeshooda kusii jiraan, xaaladda kusii adkaanaysaa. By the way, kulankaas soo saadaaliya, waan arki doonaa hadduu Ilahay rado waxa dhici doono. Dhan kaleeto ragga ummadda ka yaabsadeen, raggan haddii muslimiin ahaa lahaa waxaan dhihi lahaa qoraan isaara dhihi lahaa, laakiin gaalo waay. Liverpool oo kale runtii in la ilaystay runtii ay mudan tahay, waayo awoodooda ma ahan cid hal qof iyo laba qof iyo saddex qof wax ay joojin karta ma aha. Todoba kulan xalna waa kuu sheegay, waxaa isla taaga beel todobadan kulan maxaa u soo celinaysaa? War maxaa u soo celinaysaa? Maxay tahay todoba kulan in la badiyay masaaran tahay balaayay wejiga garaafada leh? Seven games dhag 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 dhaga, that's not easy. Taas wax fudud maaha. Hadday fudud tahay PSG ma samayso, way fududahay City ma samayso, way fududahay Real ma samayso, Barcelona oo balaayo ah oo labaad ku jirto ma samayso, Arsenal oo saddexaad ku jirto ma samayso, Atalanta oo balaayo ma samayso. What's going on? Wax sahlan maaha inaad todoba kulan oo xiriir aad badisid, haddana todoba kulan haddana waa la badin karaa, waa iska caadi. Waxa aan la yaabo waxay tahay oo isna cid walba aysan samayn karin, toddobadaas kulan ee dheelan keliya waxaa laga dhaliyey laba gool bisaa laga dhaliyey. Midaas runtii aan la helay Liverpool waa koox awood badan leh, iyagan runtii waxaa la hambaliyo. Waayo markaan aan u imaado dhankan iyo kooxda Real Madrid, markii ay maqashid magaca Champions League waa in naqsi ah xasuustaa waay inay tahay kooxda Real Madrid kooxda ugu badan leh ama ay tahay kooxda ugu quwadda weyn leh uguna awoodda badan leh marka ay taagan tahay xaaladda UEFA Champions League. Laakiin iyaga runtii geela lahaan jiray dooraha hadda leeyahay ka fiican. Real naftirkeeda kooxaha waxay ku jirtaa warniyo kooxaha waaweynaa maxaa balaayada ku habsatay? Warniyo tablekan Champions League dhib oo keenay. Realna hadda waxay ku jirtaa 22 dhibcood, maya, Realna kaalinta 22aad ku jirtaa. Bal fiir meesha ayaa haddii Real caawa laga badiyo, Don shaqadiisa waa ku weyn karaa, waa xaaladda kusii adkaan karto. Don waa loo sheegay, waxaa la haddaa Champions League kan kartaa laba toos oo soconay, haddaa gurbida ku hartida ma ii joogaysaa la adduunya qariib ma joogaysaa la meeshaas waa iska bixi leh. Marka Real iyadii iyo City hal dhibic, Real bis hal dhibic sareysa. Waxaan rajeynaa Real inay sagaal leedahay, City inay sideed dhibcood leedahay aan rajeynaa haddaan khaldaneen, laakiin waxaan ku hubaa in Real ay kaalinta 22aad ku jirtaan ku ogahay. Waxay la ciyaari doontaa Salzburg, la ciyaari doontaa oo kaalmaha ugu dambeeya ku jirta oo saddex dhibcood bis leh ay la ciyaari doontaa Salzburg. Xaasirin inay u dhesho waa laga yaabaa, laakiin caawa waa qiyaasa, caawa waa habeenkii Real ka cilaheed waa ay goolo badan ku badan laheed waay. Real oo Champions League ka hartay, Champions League dhanka waa ka baxaya, wax jir maaha.
Champions League inay PSG soo baxdo waa rabaa, inay City soo baxdo waa rabaa, kooxaha waaweyn inay soo baxaan waa rabaa, si hadhowti uu tartanka inoogu qurux badnaado. Laakiin fiiri, haddaad City harto, fiiri hadday Real harto, hadday PSG harto, yaa daawana marka waayahay Liverpool iyo Barcelona ma isku soo haraa meesha waaweyn. Laakiin markay Barca soo baxdo oo ay Liverpool soo baxdo, hadda Liverpool Barca waa soo bixin, markay Real ku xogsato oo City ku xogsato oo PSG ay soo baxdo, tartanka wuxuu noqonayaa mid xiiso badan leh. Tartankan wuxuu yeelan doonaa dhadhan. Marka saddexda kooxood ee tartanka shidaa waa Real iyo PSG iyo sidoo kale iyo Man City. Waa hadday saddexdaas ka haraan tartanka, runtii waxaa waaye ilmaha isku soo hari doono, wax jirna ma noqon doono. Marka waxaan rajaynayaa ugu yaraan xitaa inay play off ay aadaan rajaynayaa, si ay markaas rajadooda u qurux badnaatay u soo baxaan. Real Salzburg la ciyaarayaan, way kusoo toban karaan. Caawa waa habeenkii cadaadada uu sameyn lahaa Kylian Mbappe waay. Caawa indhaho dhan waxay eegayaan ninka Kylian Mbappe waayo Mbappe saddexdii kulan ugu dambeysay afar gool oo runtii ninkan u dhalinaya. Mbappe runtii inaba caadi maahan, awoodiisa zaa'id waay. Weliba 10-ka kulan ugu dambeysay Mbappe waxaa waaye sideed gool waa dhalinaya, laba goolna waa caawinaya. Ogowna 12 gool oo liig ah oo Mbappe uu leeyahay keliya Lewandowski aa ka sareeya. Raphinha 11 uu leeyahay, Mbappe wuxuu leeyahay 12, ilaa afkeyga bekarab 16 goolna waxaa iska leh ninka leeyahay Lewandowski. Soo marka Lewa ugu horeeya, Mbappe ku xugo, Raphinha ku xugo, qaabkaas lagu kala hogaaminaya goolalinta liiga. Mbappe marka 100% waa u kacay ninkan, waa kacsan yahay. Marka caawa taageerayaasha Real kulankan happy kuma aha oo runtii aad ay u murugsan, waxay is leeyihiin warniyo footballka wax walbaa ka dhici kare, arma ilmahan Salzburg ama ilmahan idinka kiciyaan ee runtii is leeyihiin. Runtii caawa in Real haraan uma qurux badno, in Real caawa xitaa ay barrage gasho uma qurux badno. Real caawa waxay guul ahaan runtii wax guul ahayn Real caawa kuma qanacdo. Nasiib waxaa idin rajeynaa adinkoo Jude iyo Rodrigo iyo Mbappe iyo Alaba wixii dhan taam idiin haddii la rabo, cuqubo ka weyn runtii ma jirto. Sidoo kale Arsenal oo iyagana caawa qayb ka ah ragga ciyaar doono tartankan Champions League. Arsenal iyaga caawa waxaa waaye waxay rabaan in iyagana caawa inay iska badiyaan rabaan, laakiin Arsenal khatar kuma jirto. Arsenal waaba soo baxday, Arsenal saana ku soo baxday, sababtoo ah Arsenal saddexaad inay ku jirto hadda aan rajeynaya. Marna raggan ay shaqaysteen saaxib, ciyaar ay ku jirtahay Arsenal waxay rajeynayaan. Midda kale ka war saaxib, imagine haddii Arsenal horyaalka laga qaado laakiin Champions League ay qaadaan, ka war Arsenal farxad ugu weynaan doonta ma jirto, wax ka qurux badan lama jirto in Arsenal ay Champions League qaadaan. Laakiin Champions League nasiib waa saaxiib, Champions League awood loo rabaa, nasiib loo rabaa, laakiin ciyaarahan iga dhaawacan iyo ciyaarahan saan iga iyo Nwaneri suuxsan iyo Bukayo Saka iga maqan iyo Tomiyasu maqan iyo Champions League sharcigaas kama jiro. Markaad awood badan tahay inaad badisaa, marka laga awood badan yahay waa inaad badisaa. Mar walbo waa sida aad ku qaadan Champions League waa inaad falkeeda gashaa waay. Arsenal waxaa marka horyaalka waxaa waaye hadday ka quustaan Champions League inay xoog saaraan waa. Midda kale faa'iidada ay leedahay mataqaana inaad Champions League aad kusii nagaatid oo aadan ka harin, faa'iidada leedahay mataqaana ja haddii lacala horyaalka oo kale aad ka niyad jabtid, awoodaada dhan waxaa isugu geenaysaa Champions League, isugu geenaysaa, raaxada ka qaadaysaa kooxa. Laakiin ka war haddii Champions League gacan aad ku helin, horyaalkana aad gacan ku helin, waxaa iska noqonaysaa keliya nin tartama ah oo iska sugana oo inta horyaalka dhamaanayo oo top fourkiisa iska xaqiijista aa runtii noqon doontaa. So marka Arsenal iyaga nasiib waxaan leeyahay, waa arki doonaa kulli Arsenal mar soo bixin. Arsenal kuna caawa si baashaal baashaal iska ciyaar doontaa, wax dhibata kuma hayso. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Cristiano Ronaldo waa imtixaan waay. Goolinta horyaalka Sacuudi Carabiya isaa iska haysta, ka hor 13 gool leeyahay. Mitrovic midka ay leeyihiin oo Al Hilal u joogo, asagana dabaal kale waa, asagana imtixaan waay, asagana 12 gool uu runtii uu leeyahay. Sidoo kale Sheekh Cabdikariim Karim Benzema 11 gool uu runtii asagana uu leeyahay. Fiiriya labadan kooxood ee hadda, labadan nin oo hadda hoos oo Ronaldo ka hooseeyo, ee kooxahooda hogaanka yani isla hayaan, isku dhibco waa saar rajeynaya, koowaad iyo labaad ay kula jiraan Al Ittihad, Al Hilal. Ronaldo oo ka ragaan ka gool badan oo balaayo ah oo 92 gool markuu saftay Al Nassr u saftay, 83 gool dhalay, 18 caawin sameeyey, 100 iyo wax ka badan ku lug yeeshtay, haddana kooxdiis wax koob ma qaado. Saddexaad miya mise afaraad ay kooxdiis ku jirta. Ronaldo waa fiican yahay, laakiin Al Nassr wasaq wasaq kala jirin ah. Ronaldo marka waxaa waaye maalinku Al Nassr imaanaya qaladka ugu weynaa oo Sacuudi Carabi ka galay ayaan dhihi karaa. Halkaas awgeed waxaa la rabay inuu aado ama Al Nassr ama aan adheha ama Al Hilal ama Al Ittihad, la rabay inuu halkaas u aado. Maadaama kooxda Man City Marmoush ay kaysatay, ciyaartoy badan oo garbey u joogaan, waxaa laga yaabaa Jack Grealish in laga takhaluso waqtiyada soo adalan ama markuu xilliyaadku u dhamaado. Waa laga yaabaa ninkan kooxa badan runtii indhaha ku haya, Aston Villa qaybka ah, sidoo kale Tottenham, sidoo kale xitaa Manchester United horar sheegaya, laakiin kasta warkaas uu been u yahay. Dhan kaleeto kooxda Aston Villa waa runtii koox la yaab badan waaye. Ninkan aa ujeedin Duran, waxay Aston Villa ay dhahday 85 milyan wax lacag ka hooseyso ma ku fasixi doono ay taagan tahay. Duran iska heeste way. Dhan kaleeto xalay kooxdeeda Atletico Madrid iyagana runtii waa badiyeen, weliba Bayer Leverkusen oo khatar badan aa runtii xalay aadil, inkastoo anaga dhan ba roos ay qabnay. Marka in Atletico ay soo baxdo wax qurux badan maaha. Ogaada, ku duceysta inaysan Atletico Madrid aysan soo bixin, aysan 16-ka imaan. Haddaa anaga imaano, wax aan anaga dhaafeen haba yaraatee ma jirto. Xitaa cidda naga bariso garoonka iyagoo dhaawaca ayay ka wada bixi doonaan. City le naga waraysa anaga xaaladiina. Marka war xasaabtida qaaliyaada mahadsantiin. Waxaa jeclaysa markaan inaan muuqaalkii halkaan kusoo koobo, hadduu Allah u wadale ee ka raali noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka afarto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.